Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Saal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada Arega Kebede ayaa isku day dil ka badbaaday xilli uu ku sugnaa ama uu sii gelayay magaalada Lalibela ee deegaankaasi Amxaarada. Arega Kebede ayaa xogaha aynu helayna waxa ay tibaaxayaan, daawadayaal, in 10 ka mid ahaa ilaaladiisa gaarka ee markaasi isaga la socday in halkaasi lagu laayay, oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka ilaaladiisa. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaankaasi Amxaarada si dirqi ahaa ayuu uga badbaaday weerar ay markaasi ku soo qaaday jabhadda Fano oo muddooyinka u dambeysayba si weyn markaasi dagaalada uga wada gudaha deegaankaasi Amxaarada. Lalibela oo ah magaalo taariikhi ahaa ayaa madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada waxa uu rabay in uu gudaha u galo xilli uu u kala socdaalaya inta u dhaxaysa airportka oo ah halka uu diyaaradda kaga soo degay iyo sidoo kale inta uusan magaalada gaadhin. Halkaas ayay u galeen jabhadda Fano, waxayna halkaasi rasaas ooda uga qaadeen, waxaana ku dhintay 10 ilaaladiisa ah. Haddaba daawadayaal, iskudaygaas dilka uu ka badbaaday madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada Arega Kebede ayaa si weyn maanta loo hadalhayaa, inkasta oo warbaahinta ugu afka dheer ee dalka Itoobiya ayna ka hadleen, sidoo kalena aysan jawaab ka bixinin. Balse Lalibela ayaa ah maanta magaalo cabsi badan ay ka jirto, dadkiina maanta ay markaasi cabsi iyo welwel ay dareemayaan. Madaxweynihii iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi joogayba shoog ayaa ku furmay kadib markii lagu weeraray duleedka magaaladaasi Lalibela. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkaasi ku eegi doonaa weerarkaasi shirqoolka uu ka badbaaday madaxweynahaasi deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale jabhadda Faano oo markani iyaga u soo dhigtay laynta madaxda deegaankaasi Amxaarada. Ma aha markii ugu horreysay ee ay dilayaan ama ay weerar caynkan oo kale ku qaadayaan mas-uuliyiin sarsare oo deegaankaasi ka tirsan. Waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo safarkani qayb kala ahaa dhaawacyo ay ka soo gaadheen weerarkaasi shalay. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 11-ka bisha 11aad 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Madaxweynaha dowlad deegaankaasi Amxaarada Arega Kebede ayaa la tilmaamayaa in iskuday dil uu ka badbaaday habeennimadii xalay ahayd, xilli uu markaasi geli rabay magaalada Lalibela oo ah magaalo taariikhi ah kuna taalla bartamaha deegaankaasi Amxaarada. Madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada oo markani socdaal ku marayay qaar ka tirsan gobollada deegaankaasi ayaa la tilmaamayaa in uu xalay sigtay, sidoo kalena shoog ay ku noqotay madaxda deegaankaasi. Waxaana halkaasi lagu dilay 10 ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah oo ah kuwa koofiyad cas ah, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Ma aha ciidamadii markaasi ee deegaankaasi Amxaarada ah, balse waa rag si gaar ah u tababaran oo ka mid ah kuwa ilaalada ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada waxaa la tilmaamayaa xilli uu markaasi ka degtay garoonka Lalibela oo ka yar durugsan magaaladaasi una kala socdaalayay magaalada iyo garoonkaasi inta u dhaxaysa inay u galeen jabhaddaasi Faano, islamarkaana halkaasi ay jidgooyo ku sameeyeen. Waxaana la sheegay in qaab dirqi ah uga badbaaday, wax waxyeelahana aysan madaxweynaha ka soo gaadhin, laakiin raggii hareerihiisa markaasi ka dagaalamayay dhammaantood iyaga ay xabaddu wada haleeshay. Qaar ka tirsan golaha wasiirada oo safarkani qayb kala ahaa ayaa la tilmaamayaa in dhaawacyo ay iyagana soo gaadheen oo rasaasta meelo ka mid ah markaasi ay kaga dhacday jirkooda. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay mid shoog ku noqota maamulkii deegaankaasi Amxaarada iyo sidoo kale ciidamadii maamulkaasiba. Magaalada Lalibela ciidamadii joogay dhammaantood waa isku soo baxeen, waxaana aaggaasi taniyo xalay ilaa maanta ka taagan buuq badan iyo weliba cabsi xooggan oo markaasi ka imaatay weerarka madaxweynahaasi lagu qaaday. Haddaba magaaladani in badan waxaan idiin sheegnay in jabhaddani Faano ay yihiin meesha bartilmaameedkooda koobaad ah, maadaama gobollada Wallo iyo gobollo kale oo badan ay ka soo faraxasheen, inta badanna dagaaladii ay halkaasi ka wadeen iyaga ay noqdeen kuwo guulo waaweyn markaasi ka gaadha ciidamadii dowladda.
Lalibela waxay ahayd meesha ay markaasi inta badan ay ku hanjabaysay jabhadaasi Fano in ay soo geli doonaan, si xoog ahna markaasi ay ku qabsan doonaan, iyagoo la xasuusto in mar 2023 ay qaybo ka mid ah magaaladan iyo garoonka ay qabsadeen, balse markii dambe ee laga bixiyey. Haddaba iskudayga dilka ee madaxweynahaasi deegaankaasi Amxaarada, Arega Kebede ninka la yidhaahdo, waxa ay markani cabsi gelisay dhammaan ciidamadii iyo saraakiisha kala duwanaa ee magaaladaasi ku sugnaa. Waxaana mar kale la tilmaamayaa in Addis Ababa ciidamo badan oo kuwa militariga ah maanta laga daabulayo, kuwaas oo la geynayo magaaladaasi Lalibela. Qaybo ka mid ahaa deegaankani Amxaarada dhammaan waxa ay u gacan galeen jabhadani Fano oo awood badan markani ku leh. Haddaba maalinimadii shalay ahaa sidoo kale kolanya markaasi hordhac u ahaa wafdiga madaxweynaha oo Lalibela kusoo jeeday, sidoo kalena ee meel dhexdaa soo socday ayay u galeen, sidoo kalena ay weerar ku qaadeen. Waxaana halkaasi ka dhacay khasaare badan oo loo geystay ciidankii militariga iyo kuwa deegaankaasi Amxaarada. Jabhaddaasi Fano markani waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwa markani sii cuslaynaya dagaalada, siina laba jibaaraya ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaasi. Sidoo kale weerarkan halista badan ee madaxweynahaasi uu dirqiga uga badbaaday ayaa waxa uu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali la sheegay in si dhuumaal ahaa oo markaasi warbaahinta laga qarinayo inuu ugu sugan yahay gobolada Walqayt iyo sidoo kale Humera. Abiy Axmed Cali ayaa dhowaan waxa uu tegey magaalooyinka Bahardaar iyo sidoo kale Gondar, halkaas oo gooba taariikhi ah xadhigga ka jirayay. Balse xogta aynu helayno waxa ay tilmaamaysaa in Abiy Axmed Cali uu markani u kuurgalayo xaaladda ciidamada cusub ee markani uu abaabulayo ee uu rabo in dagaalka qayb ay ka noqdaan TPLF, oo weliba gobolkaasi Walqayt la sheegay in markaasi uu ku sugan yahay. Inkasta oo warbaahinada laga qarinayo, sidoo kalena xogtani aad loo daboolayo, Abiy Axmed Cali wuxuu ku sugan yahay gobolkaasi Walqayt, halka la sheegay madaxweynaha Eritrea Afwerki isagana inuu ku sugan yahay qaybo ka mid ah gudaha deegaankaasi Tigrayga. Haddaba ee daawadayaal, Abiy Axmed Cali ayaa markani isaga waxa uu kurgelayaa xaaladda ciidamo cusub oo uu rabo in halkaasi uu ka dhiso, sidoo kalena dhowaan dhoolatus sameeyey, waxauna ciidamadaasi u sheegayaa kuna dhiirigelinayaa in ay iska difaacaan ciidamada TPLF, kuwaas oo raba in si xooga ay u soo galaan gudaha goboladaasi ama deegaanka Amxaarada. Goboladani waxaa la sheegaa in Tigray ay lahaayeen, balse waqtigii dagaalka ay ku jireen ay markaasi Amxaaradu qabsatay. Si kastaba ahaatee, jabhaddani Faano oo markani hub culus ka helaysa dhanka Eritrea ayaa waxa ay noqdeen kuwo khalkhalgeliya ee deegaankaasi Amxaarada. Sidoo kale waxa ay noqdeen kuwo si toosa markani u beegsanaya madaxdii ugu sarreysay ee deegaankaasi. Haddaba ee daawadayaal, iyada oo weliba si weyn madaxweynahani deegaankaasi Amxaarada loo ilaalinayay, sidoo kalena ay jiraan feejignaan iyo cabsi badan oo jabhaddani laga muujinayay, haddana iyada oo sidii tahay ayaa markani uu weerar halis ah isagu ka badbaaday, meesha ay ku dhinteen 10 markaasi askari oo ilaaladiisa ah oo kuwii hareeraha ka socday ah. Waad dareemi kartaan meeshaasi in aysan ahayn meel sahlan oo markaasi khatar weyn markaasi uu ku dhacay. Magaaladaas ayaa laga soo sheegayaa in dadkii shacabka markan shoog uu ku furmay, qaarkood magaaladii ay ka baxayaan kadib weerarkii habeennimadii ee xalay ahaa. Waxaa la tilmaamayaa inta casarkii iyo maqriboodka u dhaxaysa in weerarkaasi uu dhacay. Waxaa la leeyahay, daawadayaal, madaxweynahaasi markani isaga laftigiisii ayaa isku dhex darmaday oo markan xaaladiisu ash ma aha, waxaana loola cararay ayaa laleeyahay dhanka magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaankaasi Amxaarada. Kadib weerarkaasi ma uusanba ku hoyanin ayaa laleeyahay, oo markiiba diyaarad gaar ah ayaa ka qaaday isla goobtii weerarkaasi lagu qaaday. Haddaba daawadayaal, xaaladdu ay culus tahay. Diyaaradaha kale ee helicopterka la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo kale oo badan lagu soo xoojinayo garoonka iyo magaaladaasi Lalibela, halkaas oo markani noqotay furin dagaal, sidoo kalena jabhadda Fano ay noqotay meesha bartilmaameed ay ka dhiganayso. Haddaba Lalibela oo markani weerarkaasi uu ka dhacay, madaxweynihiina lagu beegsaday, waxay ka dhigan tahay in Gondar iyo Bahardaar ay u laaban tahay jabhaddaasi Olla, iyagaasna markani ay kaabiga u saaran yihiin oo wakhti kasta ay geli karaan.
Xilligii dagaalkani culus uu bilaabanayay 2023, magaalooyinkaasi waaweyn ee Gondar iyo Bahardaar qaybo ka mid ahaa ayay mararka qaar qabsanayeen oo ay soo galayeen. Waxaana xilligaasi wada xasuusataan in magaalooyinkaasi ay noqdeen goobo dagaal oo mar walba dagaal joogto ah ay ku soo qaadayeen jabhaddaasi Fano. Haddaba ee daawadayaal, Fano markani iyaga ba'yar ma dhigayaan, ma ah kuwa la dhayalsan karo lana iska indhatiri karo. Laakiin dowladda iyo warbaahinteeda waxaad moodaa in xogahani ay aad u daboolayaan jabka iyo weerarada loo geysanayo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka militariga ee gudaha deegaankaasi Amxaarada. In ay baxdo way diidan yihiin oo markaasi ma rabaan. Warbaahinada waa la kontaroolayaa deegaankaasi Amxaarada. Hal warbaahin oo loo ogol yahay in dagaaladan iyo khasaaraha loo geysanaya ciidamada dowladda in ay sheegto ma jirto. Waxayna noqotay mid aad loo xadido, sidoo kalena ay ka baaraan degaan ciidamada dowladda sida ay wararkaasi u faafayaan. Laakiin jabhadda Faano ayaa kuwa ilaha ugu badan laga soo xigto oo iyagii ayaa markaasi warbaahino gaar aha leh. Sidoo kale meel kastoo ay qabtaan, meel kasta oo dagaal ay ku qaadaan, iyagii ayaa soo baahinaya wixii oo maqal iyo muuqaal ahaa. Haddaba weeraro shalay ay ku qaadeen kolonyo ciidan ah oo u kala socdaalayay magaalooyinka ee Gondar iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Lalibela, in ay markaasi khasaare u geysteen, baabuur iyaga oo gubaya la arkayay, maxaabiis halkaasi ay ku qabteen. Sidoo kale jabhaddani Faano waxa ay soo bandhigeen kumanaan kun oo dhalinyara markaasi deegaankaasi Amxaarada oo qoratay ahaa kuna biiray, kuwaasoo tababaro ay usoo xidheen. Haddaba jabhaddani Faano waxay u muuqdaan in markani iyaga ay guulo waaweyn ka gaadheen ciidamadii dowladda. Abiy Axmed Cali markani xaaladda ay ku sii adkaynayaan, xilli uu markaasi dagaala dibaddaha uu isku diyaarinayay oo markaasi uu rabay in dowladda Eritrea uu la galo. Haddaba daawadayaal, jabhaddani Faano ayaa taageero ballaadhan waxa ay ka helaysaa dhanka TPLF iyo weliba Eritrea. Hubkani culus iyo saanada militariga inta badan waxay ka helayaan dhanka Eritrea, oo dhowaan ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah askar oo maxaabiis ahaan ay u qabteen inay ahaayeen rag Eritreyaan ahaa oo weliba saraakiil sarsare ah. Taas ayaa markaasi iftiimisay sida Eritrea markaasi ay ugu lug leedahay dagaalada ka socda gudaha deegaankaasi Amxaarada, iyo sidoo kale sida jabka xooggan loogu geystay jabhaddaasi ay raahdee ciidamadaasi dowladda. Haddaba waad dareemi kartaan meel madaxweynihii dhannaa ee deegaankaasi weerarkaas lagu qaadayo sidaasi uu u badbaaday oo isaga uu sigtay, 10 ka mid ah ilaaladiisiina halkaasi la dhigay, in uusan ahayn dagaal sahlan ama markaasi fudud. Oo markaasi waxa ay tani ka dhigan tahay in jabhadda Fano ay markani in gebi ahaanba deegaankaasi ay la wareegto ay qarka u saaran tahay. Magaalooyinka Bahardaar iyo sidoo kale Gondar ayaa ah magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaankaasi ee Amxaarada. Haddii labadaasi magaalo xataa mid ka mid ah ay qabsadaan, waxa ay ka dhigan tahay in Faano ay la wareegtay gacan ku haynta deegaankaasi Amxaarada. Haddaba guul weyn ayay uga dhigan tahay laftigooda in ay weeraraan waftigii madaxweynahaasi magaalada Lalabeelana, weerarkaasi uu ka dhaco, garoonkiina aag ka mid ah markaasi laga baxay, oo markii khalkhalkaasi uu dhacay madaxweynihiina halkaasi lagu weeraray, dadkii iyo ciidamadii ay isku dhex darmadeen. Waxaa la sheegay in garoonkii xataa qaybo ka mid ah markaasi la baneeyey. Jabhaddani Faano waxa ay markani la imaanaysaa kaartooyin horay aan looga baranin, kuwaasoo ka mid aha in goob aan laga filinin markani ay u galaan ciidamada markaasi dowladda. Inta u dhaxaysa garoonka iyo magaalada Lalibela cidna ma filaynin in jabhaddani ay geli doonto, inkasta oo ay u gudcoreeyeen sida la sheegayo oo waqti habeennimo ah ay isku aadiyeen si markaasi aan aad loogu arag. Haddana tan ayaa layaab ku noqotay iyo filanwaa madaxweynihii iyo sidoo kale wafdigii halkaasi kula socdayba. Madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada waxa uu fulinayay ajandayaal loo dhiibay oo Abiy Axmed uu dhiibay, taas oo socdaal uu ku marayay qaybo ka mid ahaa gobolada ee deegaankaasi Amxaarada, oo markaasi lagu dhiirigelinaya dadka shacabka iyo ciidamada si dagaal ay ugu diyaar garoobaan, jabhadda Faanana gees ay ugala dagaalamaan, sidoo kalena TPLF ay iskuga celiyaan gobolada markani laysku haysto oo TPLF ay sheegtay In ay iyagu leeyihiinna markaasi ay u difaacdaan oo ay u ilaashadaan. Haddaba waxaa la leeyahay ajendayaashaasi ayuu fulinayay, waxauna dhiiri gelinaya ciidamada deegaankaasi iyo kuwa militariga ee aagagaasi ku sugan. Haddaba intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa, ikhyaaray. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.